نبي صل يا ربي على يا حبيب الله يا خير الورى.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وإمامنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلوات الله وسلامه عليه. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. إخوة الأعزاء، Ilaahay iyo malaa'igta waxay ku salliyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu amray haddana in ay ku salliyaan mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar Ilaahay xaggiisa ka soo fulay. Asxaabada rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen: kayfa nusalli yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay ow, seen kugu sallinaynaa? Markaasuu rasuulkayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quuluu allahuma salli calaa Muxammadin wa aalih. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa aalih. Kayfiyooyin badan waa jiraan oo nabiga igu salli yidhi. Kayfiyadan ayaa ka mida wa. Marka sheekhayna Sheekh Uweys bin Axmed Alqaadiriy, mar alla markii salliga kayfiyada oo nabiga igu salliya yidhi, sheekhayna wuxuu noogu bedelay shicir: allaahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi. Waa kayfiyadii oo yidhi nabiga iigu salliya waay calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwat alacizaa, nabiga salligiisa, fadaaisha nabiga salligiisa wax la koobi kara ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa wuxuu ka mid yahay acmaasha oo maqbuulka ah. Acmaasha oo maqbuulka ayuu ka mid yahay haddii nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yidhi: kullu camalin maqbuulun wa marduudun ila asalaata calay. Acmaasha waxay leedahay maqbuul iyo marduud, ilaa salliga nabigeena maahana calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga haddaa xataa dheedheeliya ciyaar u tiraa, waa aqbal oo waa la aqbalaya. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin ayaa wuxuu badiyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan la yidhaha yacni maaragtay Jaamacatu Karaamatu Lawliya uu leeyahay Nabhani ayaa dhigaayo. Ninka aad iyo aad ayuu salliga nabiga u badiyey. Habeenkii dambe nabiga ayaa wuxuu ugu soo galay guriga. Markaasuu wuxuu yidhi: afkaan salligayga badiyey, keen aan dhunkoode. Markaasuu wuxuu is yidhi: afkaaga xuno uraayo miyaa nabiga u taagi kartaa? Haddana wuxuu is yidhi: ma nabigaa war ka diidi kartaa? Markaasuu nabiga afka ka shumiyey. Ninkii waxaa la yidhi 2 bilood carabtiisa meel alla makaan kasta oo yimaado aad iyo aad ayuu u carfaayo waa. Marka ikhwata alacizaa, nin ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor fii zamani nabiyinaa, nabigeena zamankiisa, ayuu wuxuu hal geela la soo galay beledka Madiino. Hadde ninkaasi waa nin musaafira oo qariib ah oo magaalada aan cidna ka aqaanin. Markuu la soo galay hashi geelaheed, laba nin oo tuuga ayaa aragtay. Mid baa wuxuu yidhi: hashaan anigaa leh ayaan dhahaa ee adigana markhaati ii noqo. Waa shahaadu zuur. Markaasuu kii hashi ku dhegay. Markaasuu wuxuu yidhi: hashaydi heblaaheed ahaa, aniga ayaa iska leh. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: anigaa iskale. Meeshay ku doodeen.
Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam ayaa la isugu yimid. Markaasaa rasuulkii loo sheegay. Hadda nabigeenna shareecada wuxuu xukminaa daahirka. Ninkan markhaati la imaadaa la yidhi, markhaati ma heesta ayuu yidhi. Markaasuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hashii wuxuu u xugmiyey nimankii oo tuugada ahay, maxaa yeele nabiga shareecadu xukmina waa daahirka. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, hashayda ayaa iiga markhaatiya, war hasha weydiiye wy. Markaasuu nabigeena, hadda mucjizaadka nabigeennay ka mid tahay jamaadaadka maalaa ruuxa waa la hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga su'aalay, markaasuu wuxuu yidhi, haddii Alla kuu ron yahay, hashii waxay ku hadashay carabi fasiixa. Hashii wuxuu yidhi, yaa ku leh? Markaasay carabi fasiixa ay ku hadashay, waxay tidhi, ninkan ayaa ileh. Nimankii hadday arkeen hashii hadlayso, hoosay ka carareen, waa dhuunteen. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga, nabigeena wuxuu yidhi, warniyow, nin cajaa'ib labaa tahaye, maxaa yacni maaragtay camaashaadu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuulallahiyow, aniga habeenkii ma seexdo anoon 10 mar kugu sallinin. Wafiir ikhwat alacizaa, habeenkii anoon yacni maaragtay 10 jeer keliya waay, 10 jeer anoona kugu sallin weligay ma seexan. Maxaa malaynaya marka ninkii yacni maaragtay habeen kasto 1000 salli akrinaayo, amba 2000 oo salli akrinaayo, amba haddii Alla kuu roon yahay salawaad badan akrinaayo, maxaa malaynaysaa? Waa yacni maaragtay waa fadli Ilaahay ouna siiyey nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Nin oo yacni maaragtay oo shaaba ayaa Xasanulbasri wuxuu ku arkay Kacbada asagoo salli daldalaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, war adigu salli bis baa akrinaysaa, acmaal kale ma akrinayside, maxaa shaanigaagu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga yacni maaragtay aabbahay ayaa waxaa soo aadnay hore safarulxaj, xajka annagoo u soo soconno oo jidkii ku soo soconno ayaa aabbahay jiro qabatay. Aabbihii ayaa xijaabtay, wejigiisii wuxuu noqday weji aanan fiicnayn oo aanan yacni maaragtay ash ahayn oo madow ayuu wejigii noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, anigoo kurbaysan ayaa wuxuu yidhi indhahayga isgaleen. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa yimid nin qurux badan oo wejigiisii aan la fiirin karin quruxda uu qabo soo u soo socday. Wuxuu yidhi, aabbahay ayuu wejiga ka qaaday maradii, markaasuu gacanta ka saaray. Aabbahay wejigiisii wuxuu noqday bil 14 ah oo kale ayuu noqday. Waa markaasaa waxaan yidhi, Ilaahan kugu dhaarshee, iikaa isku kay sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga Nabi Muxamed ayaan ahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, aabbaa wuxuu ahaa nin dembi badan oo macsi badan ayuu ahaa, laakiin wuxuu badin jiray salligayguu badin jiray waaye, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi, haddii marka maanta qaaba qowseyn uu joogo, in marka aan yacni maaragtay haddii Alla kuu ron yahay aan u shafeeco oo ninka salligayga badiyay inuu nabigu u shafeecayo, yacni maaragtay waa sheegiyey. Marka wuxuu yidhi saas ayaan. Marka wiilkii wuxuu ku nadray acmaashiisa salaada iyo soonka maahana inta ka soo hartay in uu ka dhigo salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwat alacizaa, salliga nabigeena maqaamaad waaweyn ayaa lagu gaarayaa, waa lagu owliyoobayaa. Salliga nin la arka ninka uu ka salli badan yahay, yacni maaragtay waa ka darajo weyn yahay. Waxaa la rabaa salliga nabiga in lagu dhego. Sheekhayna Sheekh Sulqaadiri wuxuu yidhi, wa fii hada zamaani salaatu dahaa ka fardi subxi ow fardi alcashiy. Salliga marka waxaa la rabaa habeen iyo maalin inaan la kala joojin oo yacni maaragtay la badiyo, Allahna waafajiyo. Marka ikhwat alacizaa, in sha Allahu tacaala mashaayikh badan iyo ajilo badan ayaa iga dambayso. Aquulu qowli hada waastaqfiru salawaatu llahi.